بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم. إخوتي الكرام المستمعين، Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu uga warramay owliyadiisa, in badanoo uga warramay. Labadan aayadood oo hadda aan ku bilbilaabannay, Ilaahay wuxuu ku dhahay: hooy, Ilaahay owliyadiisa korkooda cabsi ma ahaanin, ma cabsahayaan. Ilaahay owliyadiisa waxa waaye, sida uu noo sheegi doono, kuwa Ilaahay rumeeyey iimaan dhab ah oo xaqiiqe ah oo si aad iyo aada u rumeeyeen eena ka cabsahayaan. Owliyadaas Ilaahay korkooda cabsi ma ahaanin. Birri yowmulqiyaama haddii la tago, aakhira la tago, ka cabsamaayaan waxyaalaha dhacayo. Walaa hum yaxzanuun, mana tiiraanyoohayaan. Acmaashii adduunyada ay ku soo sameeyeen oo wanaagsaneed ka tiiraanyoo maayaan, maxaa u soo samaysay isdhihi maayaan. Waa kuwo isu begbegaayo, farfarxaayo wixii ay soo samaysteen darteeda. Marka Ilaahay aayaadkaas waxaa laga kasaa in badanoo axaadiista nabigaynaana laga kasaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay awliye inuu leeyahay, dad waaweynoo rusushi raacsanoo Ilaahay maaragtay jidkiisii raacsanoo waaweyn inuu leeyahay. Asagoo sifayhaya awliyadaas, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu, aladiina kuwa waaye awliyada aamanuu rumeeyeen, kuwa Ilaahay rumeeye waaye. Iimaankaas iimaan sheegasho ah ma aha, ee waa iimaan xaqiiqo ah oo dhab ah. Waa iimaan dadka la joogay asartiisa ay u daahirayso, dadka ka dambeeyana asartiisa ay u daahirayso. Calaamaadka owliyada Ilaahay lagu yaqiinay oo maxabbada ah oo maaragtay diinfaafiska ah oo khayrka ah lagu kasaayo, ee ma aha kuwa iska sheegahaya iimaanka. Oo wa kaanuu yattaquun, eena ahay inay Ilaahay ka cabsahayaan. Waa kuwa owliyada Ilaahay Ilaahay ka cabsahayaan, mar la arkaba awaamirtiisii fulihayaan, wax alla wuxuu ka reeba ka reebtoomayaan, oo xaqiiqatan qalban wa qaalaban saas ugu dheggan, oo daahiran wa baadinan saas u ah, oo baadinkooda saafi uu yahay. In dadka ahlullaahiga ay iyo dadka ahlu khayrka iyo dadka muslimiinta inay cadaawo u qaadaan, qalbigooda cadaawo ugu qaadaan, baadinkooda uu nadiif ka yahay, oo maaragtay dadka hanuunihaya khayrka ku hanuunihayo. Awliyada Ilaahay kuwaas waaye. Awliyada Ilaahay ummaddan waa ku fara badan yihiin. Laga soo bilaabo haddii ilaa zamankii nabigayna calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii dad badan oo karaamaad ay ka daahireen zamanu saxaaba oo fara badan oo laga soo guursho kutubta saxiixaynka Bukhaariya, Muslim iyo kayrkiisa oo axaadiista ah kutubtoodii ah lagu soo wariyeyaa jiro. Waxaa jira kuwo kaloo Qur'aanka Ilaahay uu ka warramay oo karaamaad awliye ah, sidii Sayida Maryam oo Nabiyullaahi Ciise hooyadiis ahayd iyo kayrkeed. Waa badan yihiin karaamaadka awliyada, Qur'aankay ku sugan yihiin, axaadiistay ku sugan yihiin. Kabacdina haddana waxaa laga soo wariyey taabiciintii, taabici taabiciintii, dadkaasoo dad wada suubanoo ahlu khayr ahoo awliye ilaaheeya ahaayeen dadka laga soo guuriyey. Dadkaas waaweyn waxaa ka mid ahay oo laga soo guuriyey a'immadii madaahibta, sidii shiikhayna Imaamu Shaafici oo kale.
Waxaa kaloo ka mid ahay mashaaikhdii ka dambaysay oo asxaabu suluuga ahay, sidii Junaydulbaqdaadi oo kale. Waxaa ka mid ahay shiikhayna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani oo kale, qadasa Allaahu sirahu wa ruuxahu, oo dariiqadiisi aan haysana, alxamdu lilaah, aan sheegahayno, aana jecelnahay in Ilaahay nagu dilo, nagu nooleeyo, naguna soo bixiyo. Iyo aqdaabtii kaloo asagana lamid ahay, sidii Sheekh Ibraahim Udusuuqi, Sheekh Axmed Albadawi, Sheekh Axmed Alrifaaci, Sheekh Axmed bin Idriis iyo kayrkooda. Kulligoodba waxay ahaayeen dad karaamale oo Ilaahay agtiisa karaamo waaweyn ku leh oo owliya Ilaahay ay ahaayeen. Mashaa'ikhdaas waaweyn waxaa ka mid ahay shiikhayna Sheekh Uways bin Xaaji Maxamed Maxaad Bashiir Alqaadiri. Waxaa kaloo ka mid ahay isaga mashaaikhdii kaloo waddankan diinkiisii faafisay, sidii shiikhayna Sheekh Abibakar bin Mixdaara oo Warsha ku duugan. Waxaa kaloo ka mid ahay shiikhayna Sheekh Cabduraxmaan Sheekh Cabdullaahi Ashaashi oo loo yaqaano Sheekh Suufi. Waxaa ka mid a shiikhayna Sheekh Moxamed Faqa Yuusufa. Waxaa ka mid a shiikhayna Sheekh Axmed Xaaji Mahdiya. Waxaa ka mid a shiikhayna Sheekh Maxamed Cuthmaan Macooba. Waxaa ka mid a Shariif Calawi. Waxaa ka mid a Sheekh Qaasim Ilbaraawi. Waxaa ka mid a shiikhayna Sheekh Maxamed Cuthmaan Xiltirow Sheekh Ooyaayaa. Waxaa ka mid a Sheekh Uways owlaadiisii mashaa'ikhda waaweyn ahay, sidii Sheekh Shaacir Sheekh Uways, sidii Sheekh Sheegow Sheekh Uways, sidii Sheekh Muxidiin Sheekh Uways, Sheekh Muuse Sheekh Uways. Mashaa'ikhdaas faraha badan loo aan la koobi karin. Sidii waxaa ka mid ahay Sheekh Sakhaawuddiin. Waxaa ka mid ahay wiilkiisii Cabduqaadir Sakhaawuddiin ahay, oo haddii Ilaahay ku idmo dadka halgankii ummaddan u soo halgamayo gaalada kale soo halgama ka mid ahay. Waxaa ka mid ahay, haddii Ilaahay ku idmo, shiikhayna aba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumara. Waxaa ka mid a shiikhiisii Sheekh Axmed Macalin Cuthmaan Gendarshe ah. Waxaa ka mid a shiikhiisii Sheekh Cabdullaahi Alqudubi ah. Waxaa ka mid a wiilkiisa oo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ah. Owliyadaas dhammaanteeda dadkii suusuubanaayo waddankayna diinka kuwa faafiyey qayb ka mida waaye, kuwa ugu horhoreeya waaye. Shiikhayna Sheekh Uwaysa gaar ahaan waxa waaye shiikha dariiqadayna qaadiriyadan. Ewel waddankayna xoogaa ilaa xad wax waa ka joogi jireen, laakiin nisbadii oo kaamil eh oo xariir eh oo dhammaystiran oo aan labsi lahaynin oo aan boor lahaynin asagaa nooga keenay, inta safray nooga keena Baqdaad. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay qadiro, meeshaan inaan wax yar oo in dhannaxoo maaragtay biririf yara oo kooban oo taariikhiisiya inaan wax yar ka xusno. Taariikhiisa wax la koobi kara ma aha. Waa taariikh aad u qiimo badan, u qadirin badan. Waa taariikh islaamka dowr weyn ku leh. Waa taariikh maaragtay haddii Ilaahay ku idmo ummad badan oo aan amaba diin lahaynin ama diin hadday lahaayeenna haddii Ilaahay ku idmo xoogaa ducfi ou ku sugnaay ou boorka uga jafay ou maaragtay jid wanaagsan ku dhigay, dad waaweyn uu soo saaray. Marka waxaan rabnaa inaan wax yar bal Sheekh Uways wuxuu ahay aan isu sheegno. Tarjamadiisa mashaa'ikh badanaa tarjumtay, ka warrantay. Waxaa si caddaanahoo daahira tarjamada aan wax uga soo qaadanaynaa kitaabka shiikha waalidkayna waaba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar la yidhaaho Alceli, kitaabka uu dejiye oo Jawharu Nafiiska ah, oo shiikhayna Sheekh Uwayse tarjamadiisi iyo axwaalkiisii oo uga warramay aan tarjamada uu ku xusay wax yar ka soo qaadaynaa. Shiikhayna Sheekh Uways wuxuu ahay shiikhayna oo maaragtay waddankan mashaa'ikhdiisa kuwa ugu waaweyn ka mid ah ama uguba weyn oo ugu horreeyo. Weliba shaykhu mashaa'ikhina u ahay, mashaaikhdayna dhan shiikhooda u ahay, sanadkayna iyo murshidkayna iyo malaadkayna waaye, qudbigayna u ahay, qowdkayna u ahay, shiikh wadar mar soo xajiyey u ahay. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Sheekh Uways bin Xaaji Muxamed bin Maxaad Bashiira la yidhaahaa, Albaraawi mawlidan, Ashaaficiyi madhaban, Alqaadiriyi.
مشربا، الأشعري عقيدة، البيولي مرغدا، ولي المكرم والجهبذ المفخم، صاحب الكرامات الكثيرة والمقامات الشهيرة، المرشد المجتهد في طريق الغوث الأعظم شيخنا عبد القادر الجيلاني، وناشر الطريقة في بلادنا ووادينا وبلاد الصومال كافة وبلاد شرق إفريقيا ووسط إفريقيا وجنوب إفريقيا. في الحقيقة نفعنا الله به وأمدنا بمدد. Sheekhayna wilaadadiisii, dhalashadiisii, wuxuu ku dhashay magaalada Baraawa. Baraawa waa magaalo mashhuura oo mashaa'ikh badan ay ka soo baxday. Waa magaalo aad u qiimo badan, waa magaalo mashhuura oo aad maaragtay magaalayaalka waddankayna diinka loogugu yaqaana ka mid ah. Shiikhayna dhalashadiisa waxay aheeday hijriyada 1263 ay ahayd. 1263 markay hijriyada eedow dhashay, radia Allahu tacaala canhu. Shiikhayna Sheekh Shamsudiin oo Sheekh Asuun Albaraawi ah, kitaabkiisa Unsul Aniis ahay oo shiikha manaaqibtiisii uu ku dejiyey, manqabadiisii ugu horreeyey, wuxuu ku yidhi: huwa axadulmashaa'ikh alkiraam. Asaga waxa waaye mashaa'ikhda karaamada la midkood fi dariiqati alcaliyati alqaadiriya, dariiqada korraysoo qaadiriyada mashaa'ikhdeeda waaweyn uu ka mid ahay. Wa huwa aladii jadadahaa fii ardina, asaga waxa waaye midkii arladayna ku cusboonaysiiya dariiqada qaadiriyada. Ku cusboonaysiiya marka la leeyahay, ka hor ilaa xad mashaa'ikh haysatay waa jireen, laakiin sanad toosa in nisbataama ma lahaynin. Shiikhayna walahu min alkaraamaati maa laa yuxsaa uu ku qoray. Asaga wuxuu lahay karaamayaala aan la koobi karin. Wa min khawaariqi alcaadaati maa laa yustaqsaa, caadayaalka wax qaririhaayoo karaamaadana waxaan la yoolay karin oon la dhammay karin uu lahay. Wa kaana radia Allahu tacaala fii bidaayatihi muxtarifan muxiban lisaalixiina wa khaadiman lilawliyaa. Shiikhayna bidaayati amrihi, markii oo tar kow maaragtay madrasadii qur'aanka uu ka baxay, wuxuu ahaay mid muxtarifa oo xirfad ku shaqaysto, saalixiintana jecel, owliyadana u khidmeeyo, oo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo culummada aad u xurmeeyo. Waxa la isku dhaafo waa mashaa'ikhda khidmadooda iyo xurmadooda. Wuxuu u khidmay jiray, mashaa'ikhda uu khidmay jira waxaa ka mid eh shiikh weynaayo oo weliga ahayo Moxamed Jannaay Albahluul la dhihi jiray, iyo shiikhiisii caalimka ahay oo xiriirka ahay oo Xaaji Moxamed Dayni Ashaashi ahay. Weliba shiikhan dambeeye waana shiikha inuu Baqdaad aado ku booriyey, hadduu wax badan ka arka kabacdi, oo inuu silsilada qaadiriyada nisbadeedii oo taama ka soo qaado Baqdaad kula teliyey oo ku dardargeliyey oo ku dhiirigeliyey oo qalbiga ka galshoo ku sugay oo maaragtay ummaddan wax weyn u qabto u ahay. Maxaa jira? Lianna dariiqata alqaadiriya, qaadiriyada dariiqadeeda, kaanat qablahu khaaliyatan can isilsilati almansuubati ila alghawthi alacdam radia Allahu tacaala canhu. Hortiis waddanka waa jirtay, waa la heestay, laakiin silsila toosa oo taama oo shiikhayna Sheekh Cabduqaadir oo toos u galayso oo la og yahay oo macruufo ah oo muxaqaqa ah ma lahaynin. Marka isagaa noo baxay, noo soo qaaday. Haddana wuxuu kaloo u adeegay oo u khidmeeyey, mashaa'ikhda u khidmeeyey ka mid ahay Sheekh Axmed Xaaji Nuuri Jihbada, shiikh weynaayoo dulkaraamaadka ahay, radia Allahu tacaala canhu. Owliyada saasuu ugu adeegayay. Falama ishtaaqa ilaa xadrati almaliki alquduus wadaaqa dacma sharaabi alqowm, markii uu u hiloobay xadrada Ilaahay meliga oo quduuska oo uu si fiican ahal ugu naqdayna, ouna dhadhamiyey sharaabulqowm, sharaabka oo dadka suufiyada ou dhadhamiyey, taraka alasbaaba waalxirfata, asbaabtii iyo xirfadii uu ku shaqay jira waa iskala heriyey. Wa kaana yakhtalii fi lmasaajidi, khusuusan masjida shaykhina, masjidi shaykhina waqudwatina ila Allahi tacaala alqudbi alrabbaani ashaykh Muxidiin Cabdilqaadir Aljiilaani radia Allahu canhu fii Baraawa. Wuxuu ku khalway jiray oo uu dikri meel khaasa kula gamba jiray masaajidda, gaar ahaan weliba masjidka Sheekh Cabduqaadir oo Baraawa ku yaallo, weliba minaaradiisa oo.
Badda dhexdeeda ku taallo ku cibaadaysa jiray, oo magaalada Baraawe ilaa meel nisfu saaca loo socohaya camal u jirto. Meeshaas waxaa aad u buuxi jiray jinni oo dadka ka buufsa jiray, asaga uma aaba yeelin. Kabacdina jinnigii dhammaay waa ka xureeyey, waa ka buubiyey. Shiikhayna Sheekh Cabdiqaadirna markaas kabacdi shiikhiisi Sheekh Maxamed Daayin ahay hadduu u ishaaray in uu Baqdaad aado oo uuna khalwooyin hadda u galay, maaragtay, haddii Ilaahay kuu idmo ishaarayaal u arkay, wuxuu u safray Baqdaad. Ishaaraadkaas ou arkana waxaa ka mid ahay nabiga u arkay calayhi salaatu wasalaam oo u ishaarayo, iyo Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani iyo shiikhiisii Mustafa bin Salmaan, Sheekh Mustafa Alghaadi oo min awlaadi Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaaniya aa wax ou arkay saddexdooda ayagoo maaragtay dhaxaayo: imaaw Baqdaad, u imaaw Sheekh Mustafa, u ka qaado dariiqada, u ishaaraya. Saasou ru'yo ku arkay dhowr mar. Markaasow saas darteeda Baqdaad u safray. Baqdaadow gaaray, shaykhiisii u tagay. Qisada waa dheertaas, qaabkii uu ugu tagay iyo sidii loo soo dhoweeyey, laakiin waa isla soo gaabihaynaa. Shiikhiisii uu la kulmay, la jooga ayaaman, Sheikh Mustafa Alqaadi ah, khalawaad geliyey. Kabacdi shiikha wuxuu amray inuu magaalada Madiina, madiinatu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, inuu u socdo, qabriga nabiga soo ziyaarto calayhi salaatu wasalaam, si idan iyo khilaafo xagga nabiga uu uga soo helo sala Allahu calayhi wasalam. Ma ahaynin shiikhayna Sheekh Uwaysa wax oo qof oo meel suka ka socota ma ahayn, qof oo iska soco u socoto magmaga ma ahayn, qof idmana u ahay. Shiikhayna waa soo baxyey, wuxuu yimida magaalada Madiino, wuxuu ku nagaadaa muddo, wuxuu qaatay nabigayna ka qaatay idan ya khilaafu sala Allahu calayhi wasalam, asagoo xagga nabiga ka idman oo haddii Ilaahay ku idmo maaragtay ru'yaa manaam iyo ru'yaa caynba ku arkay. Aw kabacdi wuxuu u naqday magaalada Baqdaad. Sheekhiisii Sheekh Sayid Mustafa bin Sayid Salmaan oo min awlaadi Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniya, min awlaadi Sheekh Cabdilcasiis bin Cabdilqaadir Aljiilaaniya oo Baqdaad joogu haddana u noqday. Waxaa la geliyey khalawaad fara badan, waa shiikhiyaa geliyey, waa barbaariyey, tarbiyo taama ou ku barbaariyey oo muriid tarbiyadiisa ay u dhammaystirantay, midda la barbaariya tii ugu weynin badana, ilaa uu ka gaaro makaana alwilaayati almuxamadiyati almutlaqati alcudmaa. Intuu ka gaaro uu barbaarihayay shiikhayna. Makaanadaas markuu gaaray ou martabadaas Ilaahay siiyey, shiikhana ou maaragtay ka markaati kacay silsiladii qaadiriyadoo Sheekh Cabdulqaadirow gacanta ka saaray, calamka mansuubka ah oo Sheekh Cabdulqaadiroon haysanno ou Baqdaad nooga keenow gacanta ka saaray. Wuxuuna u idma arladiisii waddanka ardulbanaadira inuu u soo noqdo iyo sawaaxil, asagoo idankaas mutlaqaa ou xagga nabi ka heesto calayhi salaatu wasalaam, nabigayna sharafka badan leh sala Allahu calayhi wasalam, ou ka heesto xagga Sheekh Cabdulqaadir shiikhayna sharafka badan leh, ou ka heesto shiikhiisii Sheekh Sayid Mustafa bin Salmaan Alqaadi ou ka heesto, ou la soo noqday asagoo wado khayr fara badan, baraka fara badan oo waddankayna qofkii basar leh ama basiiro leh ow ilaa yowminaa haadaa si fiican uga arkaya meel walba taallo. Weliba intii oo ou maqnaay wuxuu dhowr safar u galay Ciraaq iyo Xijaaz iyo Yaman ilaa ardu Soomaan bacdigeed, xataa sidii Berbera uu ka yimaado. Bacdulmuxibiin waxaan ka soo guuriye u leeyahay shiikhayna Sheekh Cabdiraxmaana, shiikhayna Sheekh Uwaysulqaadiriya, muddadii oo uu Xijaazi Ciraaq iyo ku maqnaay wuxuu u safri jiriyey, kaana yusaafiru liziyaarati alawliyaa'i ila alyaman wa nawaaxiha ilaa an wasala Berbera, Yaman iyo nawaaxideeda Ow ziyaaratul awliyaa ugu safri jiriyey ilaa uu ka soo gaaro waddanka Soomaaliya, magaaladiisa Barbaru intuu ka soo gaaro. Wuxuuna ku soo degay khaliifadii khulafadiisa ka mid ahay oo shiikhi weynaay oo Berbera deganaay, shiikhii wadan magaalada Berbera wakhtigaas ahay, Sheekh Muuse bin Caraala al Isxaaqi Alqaadiri ou ku soo degay oo magaalada Berbera deganay. Wuxuu kula kulma meeshaas masjid jaamica Berbera shiikha Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici oo isagana markaas Berbera booqasho ku tegay. Shiikhayna Sheekh Uwayse wuxuu ijaazo ka qaatay asuga iyo jamac fara badan Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici ay jaamaca Berbera uga qaateen. Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici markaas isagana xoogaa hurdo manaamahaa dhallaxaa ou sharribay. Ru'yo wuxuu ku arka markaas Sheekh Cabdulqaadir oo dhahaya amraayo inuu silsilada qaadiriyada iyo khilaafadaba ka qaato shiikhayna Sheekh Uwaysulqaadiriya. Waa u yimid isagana markiisi aasow ijaazo iyo khilaafo iyo silsilaba ka qaatay shiikhayna Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici, Sheekh Uwaysulqaadiriya uu ka qaadahaa. Waktigaasna waxa waaye Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici dhimashadiisii 2 sano ka hor. Shiikhayna Sheekh Uwaysulqaadiriya marlamaad wuxuu u safray ardul caraba u safray, wuxuu gaaray Cadan. Asoo Cadan joogo wuxuu maqla waxaa dhintay shiikhii Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici yahay oo ijaazada iyo silsiladaba ay isweydaarsadeen oo mashaa'ikhda waaweyn ka mid ahay aa Qulunquul ku dhinto u maqlay. Wuxuu dhintay shiikhaas bisha Rabiicun athaani, Rabiicun athaani oo bisha hadda dhalahaysa ah oo Soomaaliya maalmo doonta ay u taqaano. Sanadkii hijriyada markuu ahay 1299-kii uu dhintay. Shiikhayna Sheekh Uwayse waa safray, wuxuu u safray inuu magaalada Qulunquul ku soo ziyaartay shiikhayna Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici dariixiis. Waa tegay, wuxuuna ku nagaay muddo asoo ziyaarahayo meeshaas dariixa. Wuxuu kula kulmo Qulunquula shiikhi Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici, Sheekh Ismaaciil bin Cumar Almaqdashi Alqaadiri oo magaalada Cayn la yidhaaho saaxibkeeda oo joogo. Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici shiikhiisi ahay dariiqada ku bilaabay. Wuxuu kula kulma meeshaas shan mashaa'ikh oo khulafada waaweyn oo Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici ka mid ah, kulligoodna Sheekh Uwaysay khilaafo iyo silsilaba ka qaateen. Calaa kulli xaal, waxaa soo guuriyey mashaa'ikh fara badan arrinkaas soo guuriyey oo aan la koobi karin oo shiikhayna uu sheegay, oo uu ka mid yahay shiikhayna Sheekh Axmed Macalin Cuthmaan Alkadarshi uu ka mid yahay. Allahu lmustacaan. Ayaga waxay ahaayeen kulligood naqdeen khulafa Sheekh Uwaysulqaadiriyay naqdeen. Kabacdi asoo meeshaas joogow shiikhayna Sheekh Uwayse waxuu helay idan u helay inuu u safro ardulbanaadir. Wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Markaasaa arrinkiisa wuxuu ku shuuroobay oo kala gaaray Banaadir iyo Bawaadi. Intuunan soo gaarin ardulbanaadir, shiikhayna Sheekh Suufiya wuxuu ood joogay magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi Suufi, weliga caalimka ahay oo kaamilka ahay, ru'ya xaqiiqa ah wuxuu ku arkay in Sheekh Uways sheekh la yidhaaho uu soo geli doono magaalada Muqdisho. Kabacdi haddana waxaa arkay bacdu talaamidati Sheekh Suufi haddana ru'ya wuxuu ku arkay in shiikha Sheekh Uways la yidhaaho uu soo geli doono, welibana magaalada Muqdisho munkar shaa'ic ku ahaay oo faafay oo aad loogu haayay oo mashaaikhdii joogi jirta ay ku dhibtoodeen, sidii Sheekh Abibakar Mixlaar ayna u ahaajireen, oo minyaas iyo heekow la dhihi jiray oo cayaar caways ah inuu ka zuuli doono intuuna imaano ru'yo lagula sii arkay. Shiikhayna alxamdulilah haddii uu yimiday cayaartii asaga gacantiisaa Ilaahay ku zuuliyey, Muqdisho uga zuuliyey. Manqaba waxaa kula filan intaas. Kabacdi magaalada Muqdisho iyo ardulbanaadir hadduu soo gaaray shiikhayna wuxuu faafiyey diinka iyo dariiqadaba faafiyey. Wuxuu ku faafiyey magaalada Muqdisho iyo agagaaraheeda, wuxuu ku faafiyey baadiyaha, wuxuu ku faafiyey waddankoo dhan, khaas ahaan koonfurta usii badan Soomaaliya galbeed. Haddii Ilaahay kuu idmo, maaragtay, kuma sinanin waddankayna Soomaaliya. Wuxuu ku faafiyey Waddanka noodiriska oo Kenya ah wuxuu ku khulafadiisii laga helaa oo joogto. Wuxuu ku faafiyey Tanzania, Tanganika. Wuxuu ku faafiyey Zanjibaar. Wuxuu ku faafiyey, haddii Ilaahay ku idmo, arlayaalka ka sii xakeeyo, sidii maaragtay haddii Ilaahay Mozambique, Malawi, ilaa iyo hadda khulafadiisii daday khaliifeen ama ay dhaleen oo ku nisbo sheegahayo Sheekh Uways inuu arlada ayaga soo gaarsiiye og aa joogo. Wuxuu ku faafiyey Afrikada Bariyo badideed, wuxuu ku faafiyey Afrikada Dhexe, wuxuu gaarsiiyey Afrikada Koonfureed, ilaa Mozambique uu gaarsiiyey. Shiikhayna Sheekh Uwaysulqaadiriya, iska dhaaf wax kale, nin khaliifkiisa ah wuxuu u diray magaalada Jawa oo Indunuusiya ku taallo. Shiikhayna waxa waaye shiikh maaragtay diinka saas arlada ugu faafiyey, oo culummadii waddankan markaas ka shiikh aheedana ay ka shiikh dhigteen, ay khilaafa iyo silsila ka qaateen, sidii shiikhayna Sheekh Cabduraxmaan bin Sheekh Cabdillaahi Assuufi ah, Sheekh Axmed Xaaji Mahdi oo kale, oo maaragtay haddii Bandhawowga mashaa'ikhda waaweyn oo maaragtay Xamar ka mid ahay Albandawi, haddii Ilaahay ku idmo shariifka oo Shariif Calawi Alkhaliifa ahay, haddii Ilaahay ku idmo Sheekh Maxamed Cuthmaan Macow, maaragtay Sheekh Qaasim Albaraawi, Sheekh Moxamed Faqa Yuusuf oo weliba khaadinkii shiikhaya kaatibkiisii ahay, oo sidii maaragtay booskii oo maaragtay shiikhay nabigayna khaadinkiisii Anas bin Maalik nabiga ugu jura calayhi salaatu wasalaam oo kale, shiikhayna Sheekh Cabdiqaadir ugu juray, khaadin u ahay, kaatibna u ahay, wax badanna kasoo guurshay. Allahu lmustacaan. Mashaa'ikhda Sheekh Uways ou maaragtay khaliifayo waaweyn waxaa ka mid ahay shiikhayna Sheekh Maxamed Cuthmaan Xiltirow, Sheekh Ooyaaye, oo la ogyahoo la yaqaana waddanka soo ugu faafiyey. Shiikhayna Sheekh Qaasim Albaraawi waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku idmo, shiikhayna Sheekh Maxamuud Abgaalo oo isagana Khaliif maaragtay sheekh, haddii Ilaahay ku idmo, waxa ah Sheekh Maxamuud Sheekh Ooyaaye ah. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay, Sheekh Axmed Macalin Cuthmaan Alkandarshi oo aaba Sheekh Cabdiraxmaan iyo maaragtay shiikhoodii ah. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullaahi Alqudubi oo aaba Sheekh Cabdiraxmaan iyo mashaa'ikhdoodii ka mid ah. Waxaa ka mid ah mashaaikhdii waaweyneed, waxaa ka mid ah mashaa'ikhdaas waaweyn oo shiikhayna Sheekh Wayse ka qaatay Sheekh Maxamed Cuthmaan Macow. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku idmo, mashaa'ikhda Sheekh Waysulqaadiri ka qaatay mashaa'ikh aan la koobi karin oo fara badan oo ardu Soomaal iyo nawaaciyo maaragtay haddii Alla ku idmo wixii la xiriiro o dhanba mashaa'ikh badan. Sheekh Cabdulcasiis bin Cabdulghani Alamawiya ka mide oo maaragtay isagana dariiqada si fiican u faafiyey. Wax mashaa'ikhda Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Uwaysulqaadiri oo uu shiikh u ahay wax la soo koobi kara ma aha. Shiikhayna maaragtay dabaa'icdiisii, akhlaaqdiisii waxaa ka mid ahay in dadka dariiqada iyo diinka uu ku hanuuni jiriyey, in uu arlada baran wa baxranba kala gaarsiiyey, labya dhidigba inuu hanuuni jiriyey, in mar la arkaba arlada uu ku safri jiray, laga bilaabo waddankayna ilaa ardu sawaaxil, beled iyo baadiyaba, ay isagoo ay la socdaan jamac badan oo rag iyo naagaya ilmaba leh, si cibaadada laysugu kaalmaysto, si salaada Ilaahay maaragta laysugu kaalmaysto jamaacadeeda, si dikriga laysugu kaalmeeyo, Ilaahay xuskiisa laysugu kaalmeeyo, si idcaamul fuqaraa iyo masaakiin laysugu kaalmeeyo. Shiikhayna wuxuu ahay sakhi, sakhaawadiisa isagoo kale aan la heli karin u ahay. Shiikh wuxuu haayo faraha ka dayhayo u ahay. Wax alla wixii xoolaa ama lacaga ama dhara oo gacantiisa soo galo wuxuu ku bixihaya jidka khayrka. Shiikhayna wuxuu ahay mid maaragta khayraadka u degdego u ahay. Wuxuu ahay shiikh caalima oo cilmiga wixii la aqaani waayo, mas'aladii la aqaani waayo loogugu tago, oo daqaa'icul culuum maaragtay caarif ku aho ahay, khawaamidul culuum nin caarif ku u ahay, sida shiikhayna uu sheegay. Cilmigiisa badidiisa mawaahiba u ahay, wax kasbi ahayna waa jiray. Shiikhayna wuxuu shuqulkiisa ahay in dikriga Ilaahay iyo dariiqada iyo diinka uu ku faafiyo arlada, in uu ahlul khayrka maaragta ziyaaraadkooda iyo xafalaadkooda uu nooleeyo, in tawasulaadkooda uu ku dadaalo. Shiikhayna wuxuu ahay Shiikh majduub ahoo khayrka ku jadbaysan, shiikh mu'alif ahoo ta'aaliiftiisa nadman wa nasranba ay badantaho ahay. Ta'aaliiftiisii arladayna waa buuxdaa, ayagoo khasaa'ida, ayagoo nasriya, ayagoo maaragtay ilaahiyaada, ayagoo nabawiyaada, ayagoo wacdi iyo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo diinka ummadda axkaamtiisii lagu baraya ah, aaday u buuxaan, ayagoo awliyada Ilaahay karaamaadkooda iyo ziyaaraadkooda dadka lagu dhiirigelihayo, iyadoo loogaga warramayo waqaa'ica jiro. Shiikhayna ta'aaliiftiisa aaday u fara badan tahay, si aadahaa loo heli karaa, qof walboo doonayo uu heli karaa kitaabka maaragtay haddii Ilaahay ku idmo Jawharu Nafiis la yidhaaho, Aljawharu Nafiis fii Khawaasi Sheekh Uways. Shiikhayna Abashe Cabdiraxmaanah aa maaragtay si faahfaahsan in badan uga soo qaatay, inkastoo ta'aaliiftiisa aan la koobi karin oo aysan meel ku soo koobmaynin. Culummo badan oo fara badanna maaragtay haddii Ilaahay ku idmo waa faafiyeen. Shiikhayna caadaadkiisa waxaa ka mid ahay oo haddii Ilaahay cumrigiisa dhan oo Ilaahay barakeeyaba inuu dadaalo. Sidaan hore isugu soo sheegnay, haddii Ilaahay ku idmo wuxuu ahay mid laasimo hidaaye iyo istiqaamo, mid laasimo dikriga Ilaahay, mid laasimo inuu dadka hanuuniyo, dadka dariiqada ku hanuuniyo, inuu dadka wacdiyo, wixii maaragta macruufka kuwaaniyo waxa munkarkaana ka reebo, inuu muslimiinta u naseexeeyo. Wuxuu ahay mid masaakiinta iyo fuqarada u kaalmayhayo. Wuxuu ahay mid masaakiinta iyo ducafada iyo araamisha iyo aytaamta u kaalmeeyo, mid makhluuqa Ilaahay u naxariisto u ahay. Ilaa shiikhayna dabeecadaasow lahay, ilaa shiikhayna laga oofsado oo maaragtay Ilaahay raxmadiisa waasica uga guuro, asagoo maqtuulahoo la dilay magaalada Biyooley lagu dilay dad dhaalimiina oo Ilaahay diinkiisa xasdaayo, oo dariiqada maaragtay mashaa'ikhda ka soo horjeedo, oo owliyada Ilaahay tarbiyadeeda iyo diig khayrkay faafihayaan ka soo horjeeda gacmahooda, ow asagoo madluuma Biyooley kula geeriyooday maalin Arbacaad oo bisha Rabiicul Awal ay tahay 23, sanadka hijrigaana uu yahay 1327. Raximahu llaahu raxmata alabraar wa askanahu llaahu daara alqaraar fii jiwaari nabiyi almustafa almukhtaar sala allahu calayhi wasalama wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina, aamiin. Shiikhayna dariixiisii wuxuu ku yaallaa magaalada Biyooley. Waa la ziyaartaa, waa maaragta la barakeystaa, asaga iyo shuhadadii lala dilay, dadka ahlu khayrka ah oo waaweyn oo waddankayna uu ka mid yahay. Waxaa lagu aadaa ziyaaro, loogugu baxaa safar, ardu Soomaal iyo dibaddaba loogaga yimaadaa ziyaaro. In maaragtay awliyada Ilaahay loo in qubuurulmuslimiin oo dhan idoo la ziyaarta sunno mustaxaba ay tahay, haddana ziyaarada mashaa'ikhda waa maaragtay mid khayr badan uu ku sugan yaho, madadyaalo iyo anwaar iyo madadaad laga helayo. Waa maaragtay waa ogtihiin, waa shay mashruuca ziyaarada, weliba in bannaan loogu baxro oo loo safro nabigayna ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam ummaddan. Maxaa jira, waa ogtihiin shuhadaa'u Uxud oo magaalada Madiina aanan ku allinoo meel bannaanka ah uga taallo inuu soo ziyaaro jiray, weliba aakhirul cumrigiisii wakhtigii ugu dambeeyey ou soo ziyaartay